Midowga Yurub ayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale agab caafimaad maanta wuxuu ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agabkan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ayaa maanta waxaa dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah loogu wareejiyey munaasabad kooban oo ka qabsantay xarunta Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii ay soo wakiisheen Midowga Yurub ayaa si rasmi ah waxa ay ula hadleen warbaahinta, kuwaas oo ka warbixiyey agabkan ciidan iyo sidoo kale ujeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu wareejiyey, xilli la rumaysan yahay dowladda Soomaaliya inay dagaal ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalamo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wasiiru dowlaha iyo mas'uuliyiintii kale ayaa sidan warbaahinta ula hadlay.
Everyone, Minister of Defense, it's a pleasure to be here with you. We are here also
Waan ku faraxsanahay inuu maanta ila joogo wasiiru dowlaha difaaca Soomaaliya iyo dhammaan bahda Midowga Yurub, sida ergeyga danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya. Si gaar ah ayaan ugu faraxsanahay inaan wada joogno xarunta tababarka Jenaraal Dhagabadan, innagoo si rasmi ah ugu wareejinayno qalabkan ay Midowga Yurub u iibisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qalabkan wuxuu ka mid yahay taageerada weyn ee Midowga Yurub uu siinayay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay tababarka ciidamada aan siinay ilaa iyo 10,000 oo askari laga soo bilaabo 2010-kii, waxaana ay saldhig u tahay si aan u garab istaagno Soomaaliya si aad hamigiina ku gaartaan.
The fundamental
Halkan waxaan la wareegaynaa maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan gawaaridan waaweyn ee xamuulka sida, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada lagu gelayay, sidoo kale waxaa ku jira qalabka miinooyinka. Qalab fara badanaan halkan kula wareegnay oo in yaroo ka mid ah oo tusaale ah lasoo bandhigay. EU-da, sida aad ogtihiin, Soomaaliya wax badan ayay garab siisay, haddii aan lahayd tababarada oo 1000 iyo in ka badan presentationkeeda hadda ay noogu jeediyeen saraakiil ah ay soo saareen, sidoo kale ciidan kalo fara badan. Halkan waa xaruntii tababarka Jenaraal Dhagabadan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsannahay waddanka aan saaxiibada nahay iyo waddamada kale oo isu tegey EU-da iyo Afrikada iyo dhammaan waddan walba oo Soomaaliya garab siinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.